Xafladan ayaa ahayd munaasabad ku saabsan sanad guuradii afraad ee dugsiga sare ee Geb oo ku yaala degmada Lughaya ee gobolka Awdal, taasi oo lagu qabtay xarunta weyn ee dugsigaasi ee ku yaala deegaanka Geb oo ka tirsan degmada Lughaya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo cilmi baadhista ee Somaliland, guddidii dhistay dugsigan sare ee Geb oo ka kala yimid wadamada qurbaha iyo gudaha wadanka, maamulka dugsiga iyo dadka deegaanka ku nool. Ugu horreynna waxaa dugsigaasi ka warbixiyey maamulaha dugsigaasi Maxamed Axmed, wuxuuna ka warramay tirada ardayda ku jirta iyo heerka tacliineed uu wakhtigan maraya dugsigaasi sare ee Geb ee degmada Lughaya, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Iskuulkan waxa uu maanta marayaa heer ay dhigtaan arday ku dhow ilaa 200 oo arday ayaa maanta dhigata. Waxa iskuulku ka kooban yahay from form 1 laga bilaabo ilaa iyo haddii la yidhaha sida uu noqonayo sanadkan form 4. Waxay ummaddu ka horumartaa sideeda waxa weeye cilmi iyo aqoon. Waxa la isku dhaafay waa aqoon iyo cilmi baa la isku dhaafay. Ummadii haddaanay aqoon iyo cilmi lahayn, dee runtii meel ma gaadho. Waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha dhan iyo businesska dhan iyo ganacsiyada maanta caalamku ku shaqaynaya, dee horta first marka horreysaba waxa uu ka yimid waxay ahayd dad aqoon leh unbaa asaasay oo sameeyey. Aqoontii iyo cilmigii ay ummaddu maanta caalamka halkaa lagu gaadhay ayuunbay inaguna haddii la yidhaha qayb aynu ka nahay. Iskuulkan haddaan yar ku noqdo, waxa weeye iskuul boarding ah. Waa iskuul ardaydu ay haystaan dhammaan adeegyadii boardingku lahaa, hadday tahay hurdadii, haddii ay tahay cuntadii iyo haddii ay tahay waxbarashadii. Waxaa kaloo iskuulkan iskuullada kale uu dheeryahay, maadaama boarding uu yahay, waa iskuul leh tayo ka sarreysa ta iskuullada kale, sababtoo ah waxaa iskuulkani ardayda la siiyaa cashiro dheeraada oo loo dhigo matalan gelika dambe iyo habeennimada iyo anytime, waqti kastoo ay suurtagal tahayba ardayga iskuulkan dhigtaa waxa uu helaa aqoon dheeraada.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalla ka jeediyey Sheekh Maxamed Siciid iyo Cabdiraxmaan Beyle oo iyagu ahaa raggii dhidibada u taagay dugsigan sare ee Geb, islamarkaasina hirgelintiisa qayb lixaadle ka qaatay wakhtigii la asaasayey dugsigan dhismihiisa, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dadka u dhashay Awdal and Salal waxaan halka ka faraynaa maanta annagoo Gab joogna inay iskuulkaasi u howlgalaan oo ay wax weyn u soo qabtaan. Messageka kalendariga waxa weeye iclaamka ambase warbaahinta Somaliland. Waxaan doonaynaa iskuulkaasi inay siiyaan awood wanaagsan iyo mataqaanaa aragti fiican inay siiyaan oo ay u bandhigaan reer Soomaalida oo dhan iyo wixii u dhashay bulshada iyo ummadda islaamkaba inay u bandhigaan iskuulka baahidiisa.
Waxaa jira meelo badan oo dhaliilo yaryar baa jira. Dhaliilahana waan bishlaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Wax badan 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 oo qofka halkaa maanta yimaada ee maalmihii horena yimid aad u farxad gelisa ayaa meesha laga arkayaa. Iskuulkaa imika waxaan u malaynayaa inaan 600,000 wax ka yarigelin baan u malaynayaa. Markaan weliba ka reebo dadkii ku darsaday una gacantooda halkan ku darsaday berihii ugu horreysay sid lagu dhisay qoladinkiinaan ogeyn, qaar baan ogeynin ku darsada baa nidhi oo cunta halkan lagu karin jiray maalmihii horena bilo halkaa cunta lagu kariyaa. Odayaashii komatiga ayaa halkan joogay, nin baa cunto u kariya. Maalintiiba waxaan ugu talagalay $15 in la kariyo. $15-kaa odayaashii waxay yidhahdeen ninkii meelaha socdee maanta qada ka cuno berri bilaash baad ku shaqaynaysaa. Sidaasaa horta wax badan waxaasoo dhan quantificationkiisii ama qiimayntiisii marka lagu sameeyo lacagtu milyan bay gaadhaysaa. Waana idin wada mahadnaqayaa, waad salaamatiin.
Waxaa isaguna gabagabadii munaasabadan ku saabsanayd sanad guuradii afraad ee dugsiga sare ee Geb ee ku yaala degmada Lughaya ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo cilmi baadhista ee Somaliland Aadan Axmed Warsame, wuxuuna aad u ammaanay guddidii hirgelisay dhismaha dugsigan. Waxaa kaloo uu sheegay in maamul ahaan uu waajib ka saaran yahay inay kaalintooda ka qaataan howlaha dugsigan. Islamar ahaantana waxaa wasiirka xidhiidhka golayaashu uu xusay inaanay ka gacan lahayn wakhtigan dowladdu dugsigan sare ee Geb, waxaana ka mid ahaa wasiirka hadaladiisii.
Haddaan ka ahay dowladdii Somaliland, waxaan ballan ku qaadayaa fariimaha la ifaaray iyo kordhiska iskuulka iyo wax ka qabashadiisa iyo naaxiyadda xagga tacliinta iyo galaasyada iyo wixii la faroo dhan inaan gaadhsiiyo. Dowladduna way u heegan tahay had iyo jeer inay wax u qabato dadka wax qabsada. Dadku hadday wax qabsadaan wax waa lagu caawina, waa loo qaban, laakiin meel haddaanad waxba keenin barnaamij ana waxba wadin cidima qabato. Marka waxaana taasi ugu wacnayd iyada oon meeshan war loo hayn. Haddaan war la haynin oon waxa laga soo qaban adduunka waxaa facts and figures baa la yidhaha. Marka haddii aan iminka suuraha maanta la arkay, waxaa la sheegay markaan maanta geyno ee la qabto, dee dowladdu way ku farxasaa. Kaloo mudan leh mudaansho leh in dowladdu ay ku darto waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay kabnitiinka budgetka, macallimiinta oy iyaduna ay ka caawiso mataqaana xagga mishaarada.
Waxa kale ee aan u baahannahay ee lagu dari karana waa lagu dari doonaa dowladda iyadoo saa u wada. Waxaana ku mudan tahay dowladda Somaliland iyadoon meelba iloobin ee meel walba u horeysa, halkaana iyaduna ka gaarsata waajibkeega. Marka waxaan leenahay waan iga gaarsiin doontaa Madaxweyne Maxamed Maxamuud Siilaanyo hadalka aad laga sheegay, waana ku mudan tihiin.
Gabagabadii munaasabadan ayaa lagu soo afmeeray ciyaarta hidaha iyo dhaqanka ee loo yaqaano wilwilaha oo deegaankaasi aad looga ciyaaro caanna ka ah. Waxaana soo bandhigay ciyaartaasi dadka ku nool deegaanka Geb ee degmada Lughaya ee kasoo qayb galay xafladaasi dugsiga sare ee Geb loo sameeyey sanad guuradiisii afraad. Xaashim Sheekh Cumar Good, Raadiyo Barkulan, Boorama.